Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo ah ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol sara sabaynaya Geeska Afrika. Waxaan eegi doonnaa taliyaha cusub ee hadda la magacaabay, taliya Odowaa Yuusuf Raage oo u dhashay Ciise Rati Harti Abgaal. Jagadii waa laga qaaday, waxaa jagada loo dhiibay nin la yidhaahdo Muxiidiin, waxaan dhihi lahaa Ibraahim Sheekh Muxiidiin Cadow ayaa jagada loo dhiibay. Ninkan jagada loo dhiibay yuu yahay? Taariikhdiisi inaan barannaan u baahannahay. Odowaa jagadan waxaa laga qaaday markii ciidamada la naafeeyey, ciidamadii xoogga oo laga baqaayey Nabad iyo Nolol ay dhistay qarannimada Soomaaliya, markii la naafeeyey oo khatar badan aan ka imaan karin marka la xaqiijiyey, horta markaasaa macnihii Odowaa Yuusuf Raage la bedelay. Laakiin mar hore warqadiisi, laakiin daraad waxaan idiin sheegnay Odowaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay isku dhaceen, ay dhaheen: "War ciidankan beeleedka ee Baraawe niyow aniga amar way iga diideen, toosa loo soo qaado, guddi guddi intaa ka baxdid, macnihi amar si sankan ku dhufanayna waa soo qaadayna, haddaysan ahayn dee ma arkaysa aniga shacabka ha igu ceebaynin iyo Digil iyo Mirifle." Si kastoy ahaataba, Odowaa ninka lagu bedelay waa nin Xasan Sheekh Maxamuud ilma adeere ay yihiin oo ma arkaysa weliba la taliyihiisii qaaska ah ama la taliyaashiisii qaaska kuwa ugu muhiimsan buu ahaa. Darajadu uu lahaa corneyl buu ahaa. Isla maanta ayaa loo dallacsiiyey generaalnimo. Maanta lee generaalnimo la siiyey, isla maantaa sareeye laga dhigay guuto, loona dhiibay taliyaha ciidamada xoogga. Ninkan ciidamadii hadda ka hor Gaalkacyo Xasan Sheekh markuu joogay waa loo raraa la dhihi jiray oo Daaroodka lagula dagaalamayay Gaalkacyo si ilaayo Burtinle loo qabsado magaca dowladda, ninkii kala taliyey Xasan Sheekh Maxamuud waay. Sidoo kale macnihii Baraawe ilaa iyo Buurhakaba in ma arkaysa Hawiya uu qabsado, ciidamada qaranka uu ku qabsado, ninka Xasan Sheekh Maxamuud kala taliyey waay. Waaba taliyihiisi, la taliyihiisi khaaska ah xilligii 100-ka dollar, soo ma taqaanid? Marka waxaan u sheegi lahaa ciidamada qaranka Soomaaliyeed, hadda aad dhowdihin guryihiin kala aada, meeshaan baasha way isku dhammaatay. Marka Xasan hadduu microfonka uu soo qabsaday uu dhahay gabadhaydii inaan xilli u dhiibayaa diidaayay, waxaas oo dhan horeu kuugu sheegay. Maantay ciidanka Soomaaliyeed waa loo dhameeyey. Xasan Sheekh Maxamuud Odowaa intuu ka qaaday ma u dhiibay Ibraahim Muxiidiin Cadow? Ma u dhiibay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya? Askarta Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, guryihiinni kala aada, hadday dhowdahay iska kala taga. Waa tala aan idin siinayo waay. Haddaad diidaanna, some more days kadib waad isoo xasuusan doontaan, aad baad ii xasuusan doontaan. Waxaana noqon doonaa kan ugu idinkugu saamaynta badan ayaan noqon doonaa. Clipkan dhiga, meel ku xareeya. Inta hadhay ninkii dhaqdhaqi lahaa haddaa la magacaabay. Digil iyo Miriflena waxaan u sheegayaa, maalinta aad tirahdid ciidan xoog iyo dowlad hadda kadib, markaasay kuu dhammaatay. Taliyahan waxaa loo keensaday keliya Digil iyo Mirifle. Hadda marka axyaa dhulboob, axyaa dil, axyaa xarig, axyaa ma arkayse baaba, axyaa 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 problem hadduu kuu yimaaday. Horta macnihii CV-giisi sidaas waaye, waxna kuma darayno, waxna kama jarayno. Xasan marka gacmihiisii hadda ayuu kaamilanayaa, laakiin waa goor Hiiraan uusan gacanta ku haynin, waa goor Puntland uusan gacanta ku haynin, waa goor Mayland uusan gacanta ku haynin oo dagaal kii ugu xumaa uu furmay. Marka Digil iyo Mirifle waxaa laga rabaa, way isku dhammaatay baashaan. Soomaalida kale intay ku hadhaysaa ku hadho, ka soo qulqula. Marka $100 haroon, 100 maba jiraba hadda, 100-kii wuu dhammaaday. 100-ka xilli horey ahayd Adduunka wax laga heli jiray hadda 100kii wuu soo dhammaaday. Ninkaana waxaa loo keenay ciidamada inuu dhammaystiro, baabi'iyo. Sidoo kalena ma arkaysa macnihii Digil iyo Mirifle dhulkiisa in la qabsado, waayo Xasan shir buu la qaatay ee Hawiye lafna kama uusan tegin. Wuxuu ku yidhi: "Anugu dib dambe uma soo noqon doono federaalkan, waana lagu khayaanay, dhul ma haysano, haddii qababax ma shaqaynayso, Daarood dhulkiisa ma qabsan karno, Digil iyo Mirifle ku guura, wax qabsada." Xasan saasuu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud suntaasuu dhigay, Maraykankana wuu aaday. Hadda America ayuu ku maqan yahay. Waatan aan idiin sheegay ayaan dhoweyd, Jabuuti markuu ka soo noqdo kadib Americuu aadi doonaa. Life aan idinkugu sheegaynay, Maraykankuu aaday. Waxaan rabaa ugu dambayntii, ururka Al-Shabaab waxay u kala baxeen Digil iyo Mirifle iyo Hawiye, labay u kala safteen. Ayaan dhoweyd buu problemkooda bilowday, ay iska dileen dad fara badan, isdagaaleen oo duurka isku dhammeeyeen. Laakiin hadda maantay Baraawe arrinteeda markii Hawiye intuu meel soo istaago uu yidhi: "Digil Mirifle meeshaan wax uma yaal," waxaa weeye labay u kala safteen. Markii dagaalka laga furay Gedo, markii dagaalka laga furay Ceel Berde, markii dagaalka laga furay Walaweyn, markii dagaalka Digil iyo Mirifle looga furay Baraawe, meel walba duulaan lagu soo qaaday, labay u kala safteen. Marka waxaan rabaa tusaale yar inaan ku tusiyo ciidankii Al-Shabaab ee Xudur iyo Ceel Berde inta u dhaxaysa gooyey oo laga nuuxsan waayey. Xalay miinooyinkii ay jidka ka bixiyeen. Waxay dhaheen: "Digil iyo Miriflow, dhaqaaqa, nimankaasi idinku soo duulay ilaa iyo meel aad saartaan yah oo macnihii maxaa tirida ah ha soo noqonina." Shabaab way fasaxeen, Ceel Berde looma cabsanayo. Digil Mirifle iyagoo shinni ka badan guuraaya way isku shubeen. Waxay dhaheen: "Ceel Berde Bakoolay ka mid tahay, annagaa u talinaynaa, ama waxaa u talinaya Axmed Madoobe iyo tolkiisi iyo Xamse Cabdi Barre oo tuutaha Villa Soomaaliya raba inuu ku qabsado qabiil ahaan, ma shaqaynayso." Way fasaxeen Digil Mirifle. Waxay dhaheen: "Haddii Shabaab Hawiyaha uu idiin soo gudbo, waxaan duurka ugu jirnaba waa edeb darro, annagaa isku maqan, annagii Hawiyaha." Horta Shabaabkii Hawiye iyo Digil iyo Mirifle saasay u kala safteen. Jidkii Mudul Baraawe saakay way fureen Shabaabkii Digil iyo Mirifle. Waxay dhaheen: "Hawiyaa soo duulay." Shabaabka Hawiya dowladooda iyo Shabaabkooda way isleeyihiin. Digil iyo Miriflow, dhulkeenaan dhacsanaynaa. Shabaabkii waxay dhaheen: "Wadadan way furan tahay." Marka Digil iyo Mirifle ay u furan tahay, Hawiye uma furna, go ahead. Digil iyo Miriflihii saasuu u kala baxay iyo macnihii Hawiyihii ururka Al-Shabaab. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa, waayo waxay arkeen Al-Shabaabkii oo Gaal Jecel la safan oo macnihii Walaweyn Yaaqbari Weyn annagaa le dhahaayo oo shacabkii laynaayo, guri dadow kusoo duulay. Ilaan Gaaljecel keligiisii kuma aado shan caleen soomaan, laakiin Shabaabkii oo macnihii soo gurmaday oo iyo Gaaljecelkii oo hadda macnihii xisbadii oo la yaqaanay, ilaan Shabaab kuwiis yaqaanaan, oo waxay arkeen Gaaljecel ka barbar dagaalamaya. Waayahay, Hawiyihii soo duulay oo dowlad baan nahay dhahay, macnihii baabuurtii askartii lasoo dhexmarsiiyey Jasiira iyo dhulkan dooma lagu soo qaaday, Shabaabna meesha waa ka taliyaa laleeyahay. Way arkeen marka haa macnihii in Digil iyo Mirifle duulaan lagu yahay. Ilaan kuwa duurka ku jira nafsadooda maskaxdaa laga qalday, hal taliya kuma le. Soo ma ogidiin mise ma ogidiin? Maktabooyinkan kuu kala sheegi doonaa hadda, haddaan kuu akrinaya. Ilaan guutooyinka shalaan kuu sheegay, ma og tahay? Waxaan kuu akrin doonaa macnihii Villa Shabaab iyo Villa Soomaaliya, laba maahano. Villa Shabaab aan kuu sheegaya iyadana haddaan ku akrin doonaa. Marka horta macnihii Shabaabkii arrimahooda meeshaasay mareen. Baraa waa kuu soo hadhay. Baraawe markii hadda sheekada ay dhanaanaatay, dhammaan wixii Baraawe deganaa Digil iyo Mirifle magaaladooda hubkay soo gurteen. Dukaamada ha dhihin, guryaha ha dhihin, macnihii biyoolayaasha ha dhihin, magaaladiiba hubay noqotay. Hadda afarta dhan shacabkii hubkay la soo baxeen. Hawiye kama talinayay dheen meeshaan. Hawiye isagoo shacab uu joogi karaa, mana ku gorgortamayno. Hawiye sida deegaanadooda shacabnimo aan ugu noolnahay ay noo cashuurtaan magaalooyinkooda markaan ugu tagno ayay ku joogayaan, ama Magaaladeenna waa ka wada saaraynaa. Ma joogaayo Hawiye qori wato oo wallaahi ah, ama magac dowladeed ha sheegto ama yuusan sheegan. Haddii la heshiiyana ma joogaayaan, haddaan la heshiinina ma joogaayaan. Gorgortan baa sheegaysaa, dhororiq uma ogolin, guryaheenna way nooga baxayaan. Digil iyo Miriflaha kale, Daraawiishta nagu sima annaga Hawiye. Baraawe saasay dhahday. Hadda saacadaha soo socdan hubkooda way soo bandhigayaan iyagoo magaalada ku gaafureegaya. Magaalada Baraawona waxaa hadda si buuxda gacanta ugu haya Digil iyo Mirifle. Warka in la warwareejiye maaha. Markay arkeen xisaabtaasi, guddigiisa casilay Hawiye shir deg degay dib isugu noqdeen. Waxay dhaheen meeshaan waa ku dhammaanaynaa nimayow, hantina way naga taallaa. Haddii nabad lagu wada joogo waxaa laga yaabaa inaan noolaano. Dadkan deegaankooda iyagaa iskale, annaga deegaanadeena annagaa xukunna, iyagoo qori wata ma joogaan, cashuurna waa ka qaadanaa. Nimayow, meeshaan dheefaan ku haysanaa, nabad aan ku joogno. Haddaan nabad aan ku joogi weyno, mar haddii la isfara saaro, waxaa weeye hantideenna iyo nolosheenna kalli waa la baabi'inayaa, waana ku fakriyaynaa, kaba la-aana waan kaga cararaynaa haddaanna la laynin. Mar haddii macnihii xabad ay dhacdana la isdhaafi maayo. Hadda shiray ku jiraan, shirkiyaa loo joogaa. Marka waxay natiijo soo saaraan ayaan sugaynaa. Ha isku noqdaan ama yaysa isku noqon, laakiin Digil iyo Mirifle go-aankiis waxaa weeye hadday isku noqdaan ay dhahaan waa ka baxaynaana, Digil iyo Mirifle hubkiisuu la soo baxay Baraawe, Daraawiishtana iyagoo 20, 30 kuna waa laga soo dejinaya Baraawe, ama Luka ku yimaadaano ama diyaarada ku yimaadaano, oo saacadaha soo aadan ah. Haddii macnihii xabad ay noqotona, Digil iyo Mirifle uu ku dagaalami, 30,000, 40,000 oo ciidana waa la keeni Baraawe. Warka wuu cad yahay, bahasha dhan kale isu rogtay. Hawiye hadda shir bay ku jiraan, annagaa isku noqonaynay dhaheen. Baraawe way karkaraysaa, waxay soo gooyaan ayaan arkaynaa. Marka taliyaha cusub ee hadda Odowaa lagu bedelay, Odowaagii iqarsuu noqonayaa oo meydka Digil iyo Mirifle dallacsiiyey. Nin wuxuu keenay Xasan Sheekh Maxamuud, ninkii dhulka Digil iyo Mirifle hala qabsado dejiyey, ninkii Gaalkacyo ilaa iyo Nugaal hala qabsado dejiyey, Burtinle, oo teeramkii hore Xasan waad ogtiin dagaal inuu ka dhacay Gaalkacyo abaabulayey Balanballe iyo dhulkan in la baabi'iyo, dhul Hawiye in loo raadiyo, kii la taliyaha maskaxdii hadda taliyaha xoogga laga dhigay. Marka idinkaa og ciidanow meeshaad aadaysaan iyo haddii amar aa ka qaadanaysaan. Baashii way isku dhammaatay. Kaaga sii daran, taliyaha guud ee ciidamada waa Abgaal, waa Xasan Sheekh Maxamuud, Hawiye waaye. Haddana taliyihii ciidanka xooggana waa ina adeerkiisoo Abgaal ah. Weligaa tan oo kale ma aragta? Aawo awaad qaybsigii? Aawe Dir? Aawey? Aawo Daarood? Aawey? Ila ninkan Abaaskuul Daarood toosan maahane, Soomaali Galbeed uu ka yimaaday. Aawey ma arkaysa macnihii beesha shanaad aawey? Soo ma ahayn shanta taliya in la qaybsado, mid Digil Mirifle ah, inta may iyo maxaa laga gaaraayo? Ilaan labaan u kala qaadan doona ama la kala go-aayo. Mid taliyaha, taliyaasha in la qaybsado ma ahayno? Aawa dirkeeda? Aawa taliya Direed? Dhega badan uu ahaa oo u dhashay Qubays, aan rajaynayo Talweyne Sure, way dileen, way dileen. Nin walba oo madaxa soo qaada qaraxay ku dileen. Aawe beeshanaad? Aawe sheegow? Aawe? Ani marka waxaan u sheegi lahaa Makane iyo Shiidle ya Xawaadle iyo Abgaal Hiraab, Xawaadlaa idin roon, wax la qabsada Xawaadle. Ilan Hiiraan, macnihii Hiiraanba waa magac Makano waay. La qabsada, wax la qabsada Cali Jayte iyo Xawaadle, iyagaa idin roon. Hahey, marka waxaan leeyahay, ma arkayse, taliyihii ciidamada saasay noqotay. Foolxumada Xasan Sheikh uu sameeyey, gabadhiisii wuxuu ka dhigay, muxuu ka dhigay gabadhiisii? Arrimaha dibadda u dhiibay ninkii Murus Ciise Maxamuud. Meesha waa la dardaray, ma jeerteen. Wiilkiisi kalluunka u dhiibay, wiilkiisi gabadhuu qabay wuxuu u dhiibay tayadhowrka, walaashiisii brotocoolka u dhiibay Hindo Cusub Culus, macnii Culusow. Safiirkii Sacuudiga Soomaaliya u joogay waxa weeye Saalim Macow Xaaji oo Digil Mirifle ah, reer Baraawo ah, waa tii isku casilay ay aflagaadaysay.
Madaxtooyada Soomaaliya cisbitaalka wuxuu u dhiibay Nuurto Sheekh Maxamuud, wiilkeedu u dhiibay, wiiluu abti u yahay. Lama soo koobi karo qulqulka xakamaynta hubka. Galmudugaan joogaabay tiri Mako oo in adeertiisa, haddana isla in adeerkii ilma u dhashay, 30 jir 30 milyan wata, oo 30 jirna ugu magacaaban la taliyaha la dagaalanka argixisada madaxweynaha. Meeshii oo dhan waxay noqotay Xasan Sheekh Maxamed weji wuu dhameeyey, no face. Madaxweynaan ahay iyo qofkii ku xishmadeeya iyo heshiisaan galaa iyo wax kama. Xasan Sheekh Maxamuud wuu caddaystay, weji kaama raba, weji kaama raba. Ma taqaanaa? Waxaan rabaa marka villooyinka inaan kuu sheego. Shabaabka maanta Digil Mirifle iyo Hawiye u kala baxeen, iyaguna jidadkii qaar way fureen. Waxaan rabaa inaan amiirada Shabaab aan kuu sheego. Digil Miriflow, dhegayso waxaad ku leedahay. Amiirka guud Al-Shabaab ahna madaxa maktabka difaaca Axmed Diiriye Abu Cubayda wuxuu u dhashay Somaliland. Labo, amiirka maktabka walaayooyinka, walaayada walaayooyinka waa wasaaradihii hadda ogow, Daahir Gacmay wuxuu u dhashay Duduble. Saddex, amiirka maktabka amniyaadka Maxamed Cabdullaahi, haddaysan hadda wax ka bedelin, wuxuu u dhashay beesha Murusade. Afar, amiirka maktabka ciidanka guud Cabdullaahi Garweyne wuxuu u dhashay beesha Gaaljecel. Shan, amiirka maktabka maaliyadda guud Cabdikariin Horseed wuxuu u dhashay Murusade, haddaysan hadda wax ka bedelin. Lix, amiirka maktabka dacwadda Cabdullaahi Nadiir wuxuu u dhashay Somaliland. Sideed, Nadiir hadda macnihii inuu dhaawacan yahay kala moogi.